Muuqaal dhowaan ay baahiyeen dhaqdhaqaaqa Xamaas ee dagaalka iska caabinta kala soo horjeeda Israa'iil ayaa si weyn dunida u qabsaday kadib markii ay ka soo dhex muuqatay gabadh ka mid a dagaalyahanada haweenka ee kooxda iska caabinta ee Cisadiin Ilqasaam. Dad badan oo aan hore u ogeyn kooxdu ay leedahay dagaalyahano haween ah oo ka barbar dagaalama wiilasha iska caabinta ayaa dhacdadani ay la yaab ku noqotay. Warbixintan waxa aynu ku eegi doonnaa kuwa ay yihiin haweenka loogu yeedho Qasaamiyaad ee kooxda tan ka tirsan iyo kaalinta ay halganka ku leeyihiin. Maqaal uu baahiyey telefishinka Alcarabiya sanadkii 2005-tii oo ahayd markii Israa'iil ay isaga baxday marinka Gaza oo ay gumaysi ku joogtay muddo ka badan 40 sano, ayaa waxa uu soo bandhigay in ay jiraan gabdho ka tirsan garabka hubaysan ee Xamaas ee Cisadiin Alqasaam la yidhaahdo. Maqaalku waxa uu sheegay in gabdhaha reer Xamaas ee dagaalyahanada ah ay dagaalka ku leeyihiin kaalin aan ka hoosaynin midda ragga, haddii ay noqoto ku dagaalanka noocyada kala duwan ee hubka, tuurista bambooyinka gacanta iyo ridista gantaalaha. Maqaalkan waa Alcarabiya qoray oo soo xiganaya mid ka mid a gabdhaha dagaalyahanada oo magaceeda la qariyey, waxa ay sheegtay in kaalinta dagaalka ee gobonnimo doonka ay dumarku ku leeyihiin aanay ka mashquulin doorkii gabadhnimo ee nolosha kaga aadanaa, sida barbaarinta ubadka iyo waajibaadka hoyga. Warbixintu xilligii la daawacay waxa ay sheegtay in gabdhaha reer Falastiin ay kula kulantay marinka Gaza ay qaybtood ku hubaysnaayeen qoryaha M16-ka loo yaqaano. Aynu eegno kaalinta haweenka Falastiiniyiintu ay ku leeyihiin dagaalka ay kala soo horjeedaan gumaystaha. Waxaynu soo qaadan karnaa qaar ka mid ah gabdhaha halganka ku suntan ee sida weyn looga yaqaano doorkooda siyaasiga iyo kan dagaalka. Sanadkii 2008-dii wargeys ka soo baxa dalka Urdun oo Camoon la yidhaahdo waxa uu sheegay oo uu ka warramay kaalinta halganka ay ku leeyihiin Falastiiniyiinta haweenka ah, waxaana uu soo xigtay Doctorayso Jamiila Shandi oo ka mid ahayd wejiyada ugu caansan ee haweenka ku jira dhaqdhaqaaqa Xamaas. 18-kii Oktoobar ee sanadkan ayaa ay ku geeriyootay duqayn ay Israa'il ka geysatay marinka Gaza, maalinun kadib markii uu dhacay weerarkii duufaanta Aqsa. Duqayntaasi sidoo kale waxaa ku dhintay xubno kale oo qoyskeeda ka tirsan. Faadimo Sharaab waa mid ka mid ah gabdhaha muddada dheer kabaha u iladay halganka iska caabinta ee Israa'iil kala soo horjeedaan. Waxay hore u noqotay madaxa garabka haweenka ee Xamaas. Dhacdooyinka la yaab kale ee laga diiwaangeliyey gabdhaha dagaalyahanada Falastiiniyiinta waxaa laga xusi karaa nafurnimadii ay samaysay Riima Riyaashi sanadkii 2004-tii. Howlgalkaasi oo nafteeda ay ku weyday waxay ka fulisay macbarka Beyti Xanuun. Xilligaasi Sheekh Axmed Yaasiin, aasaasihii dhaqdhaqaaqa iyo hogaamiyihii ruuxiga ahaa, waxa uu ku sifeeyey fal geesinimo leh oo uu ku sheegay inuu bilow u yahay qarniga gabdhaha dagaalyahanada ee reer Falastiin. Faadima Najaar waa midda wadata magaca hooyada shuhadada Falastiiniyiinta. Waxay sanadkii 2006-dii howlgal ka fulisay meel u dhow Beytlaahiya. Howlgalkaasi nafurnimada leh ayaa ay ku geeriyootay iyadoo da'deedu ay ahayd 68 jir. Xamaas markii ugu horraysay waxaa doorasho ku soo baxay oo ka mid noqday golaha siyaasiga ah laba gabdhood sannadkii 2021-kii. Haweenka gobonnimo doonka ee Falastiiniyiintu waxa ay muddo dheer ku suntanaayeen dagaalka ay kala soo horjeedaan gumaystaha, waxaana qaarkood ay ka soo muuqdeen golayaasha siyaasiga ah ee Falastiiniyiinta. Iyadoo ay sidaasi tahay, haddana tallaabadani ma aha mid gabadha Falastiiniyadda ah ka hor istaagi karta soo saarista iyo tarbiyeynta jiilal dagaalyahanaa oo ka hortaga cadowga sannadaha badan duulaanka ku jooga carrada Falastiin. Muuqaalkan dhowaan qabsaday shaashadaha waxa uu bannaanka keenay in keliya haweenka Falastiiniyiintu aanay ku ekayn howlaha gabadhnimo ee nolosha kaga aadan, balse ay u taagan yihiin iska dhicinta cadowga, taasina ay ku kaliftay in ay qoriga xambaaraan kuna biiraan safafka wiilasha dagaalka u taagan.